Waxaan gabadhu caadiyan horta waxa weeyaan inaad mid fahamto, ninku waxa weeyaan wasaynu u sheegno, ninku waa warshad. Warshad yar buu isagu iska sitaa, Ilaahay baa warshaddaa iska siiyey, uu xambaarsan yahay. Gabadhu sidaa ma aha. Gabadhu waa bank. Waa bank.
Waa baan.
Marka waxay markay dhalato ayaa Ilaahay siiyey in buu siiyey. Waxay sidataa ugxan ilaa maxay noqonaysaa 6000, 7000 baa laga yaabaa inay la dhalato xabadood. Okay, marka hore waa milyano, kolba qaar waxay soo adigu ay soo dhintaanba marka dhalanayso waxaa cadceedijaba. Markay gabadhu qaangaadh noqoto, waxaa laga yaabaa ilaa kunba kasoo qaad 500 oo xabadood inay iska haysato, baankay u taallaa gabadha. Kolba qaar bay markaa kala soo baxaysaa. Marka waxay leedahay iyadu waa wareegto, waa cycle. 28-kii cishaba marbay heshaa caadada. 21 cishana way qatan tahay, yani way daahir. 7 cishana caadi gabadhu leedahay. Marka cyclekeegu waa 28. 28-kaa cisho, maalinta 14aad ayay ugxanteeda soo daysaa. Waad fahantay, soo maa?
Fiican.
Okay, hadday haddaba ugxanteedaas iyo waxeegaasi caadi u yihiin, oo sida kuu sheegayo dee waa la xukumaa. Markay side ay caadada hesho ayaa dhag markiiba brainkiiba wuxuu soo daynaya, maskaxdii ayaa wuxuu soo daynaya, soo amrayaa hypothalamadii tii ka hooseysay. Waxaa lasoo daynaya dheecaankii, kii kale, kii kale, kale. Dabeetana ugxantii baa koraysaa. Ugxantii markay korto, dabeetana maalinta 14aadna way qarxaysaa. You see, waa caadiyan. Taasi markay socoto, say u socoto, mar bay dhammaanaysaa dee baankii de ila waa meel tegayso, kolba wax kasoo qaadanaysa. Markaa markay dhammaato, wax la isweydiinayo dambe ma jirto. Gabadhi waxay gaaraysaa xilligii ay dhaqanka guurka ahayd, wax saadida kuu sheegtaa. Marka waxa weeye gabadhu markaa gabadhu ama ha raagto ama ha iska joogtay, cyclekeega caadiga u ah marka ay soo dayso ugxantii, waxay noolaataaba ugxanteedu 24 saacadood. Hadduu markaa oday habeenkaa waxba uu samayn waayo ama uu ka daaho ama uu iska maqnaadaba, waxa weeyaan iyadoo 24-kaa saacadood hadday ugxan ku weydo, hadday khalaas.
ama uu maqnaadaba, Hawshaas waa dhamaatay.
Hawshaas way dhamaatay.
Waaye doctore, laba su-aalood ba xaggii ragga inooga horay oo keliya. Xaggii dumarkaynu gudbi doonaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay qortaan wixii su-aale ay qabaan oo toddobaadka dambe ay Doctor Faadumo iyo aniguba halkaan aan isugu iman doono. Waxaa jirta waxyaaba Ilaahay xagga Ilaahay ka yimaado oo ay ka mid tahay ragga iyo dumarka marka labadii ay wada joogaan waxa dhasha caruur. Caruurtaasi waxaa laga yaabaa qoysaska qaarkood in shan hablood, afar hablood, lix hablood, weli wiilba aanu meesha iman. Dadka qaarkood marka aad la sheegaysta ama la fahanto, war gabadhan waxay odhanayaan waa hablo dhalay, bal tii Ha, tii ragga dhalaysa baa loo baahanya.
Gabdhoole.
Markaasay guursadaan, halkaa dhibaataa ka timaada.
Waa run.
Bal hadda arrintaas oo kale iyadoo Ilahay ku xidhantay, haddana maxaa balada cilmi aad nagu dheerta dadkii u faahfaahin kartaa?
Horta waxa weeyaan inaad wiil noqoto ama inaad gabadh noqoto, horta dumarka kuma xidhna, raggay ku xidhan tahay. Gabadha iyada ugxanteedanay soo daynayso markasta waxay sidataa chromosomes la yidhahda X ayay sidataa. Xa haddaynu af Soomaaliga nidha ayaa lagu calaamadsaday. Chromosome waa X. Inankii wiilkii reerka xukumayay hadduu gabadhii usoo ugxantiisii soo daynayay, hadday epsilontii ay awood yeelato, 250-ka xabadood uu sii daayay, xabadunbaa qabanaysa ugxanta. Maqaadirta Ilaahay, markay ugxanta gasho xabadaasi ay inanta ugxanteeda la kulanto, ugxanta way xidhaysaa, midamba ma geli karo. Marka xabadaa gashay hadday sidatay chromosomeskii Y-dii, dabeetana waxay noqonaysaa wiil baa la helayaa. Marka eeg, waxaan idhaha determination of sex waxay ka dhigan tahay in aad inan hesho ama inaad inan heshaa kuma xidhna gabadha, ha laga bogsado. Laakiin imtixaanada ka waran, gabadhiibona waa gabdhoole, wuu ka tegayaa, gabadh kale guursanaya, ila Ilahay baa ku imtixaanaya. Markaasuu odhanayaa ayuu wiil helayaa. Markaasaa la odhanayaa, moogtahay Tiibaa gabdhoole waa laga tegay.
Iyadaa dhalisay.
Yani imtixaanaday ka mid tahay.
Waay, marka waxaynu odhan karnaa waa waxa weeyaan waxa xagga ragga ka imanaya iyo xagga Ilaahay labadaba.
Ha, xaggaasi ku xidhan. Ragga haddaa keentaan epsilontana, wayda haddaa keentaana inan unbaa la.
Ha, way imanaysaa.